Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Maanta barnaamijkeenan qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo khalkhal amni la tiictiicayo, Xasan Firimbi oo laga goobayo magaalada Muqdisho hoteelada ku yaallo, iyo waxaan kusoo qaadan doonaa Etoobiya oo gardarro cad ku soo gashay dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo, islamarkaana ku soo daabulaysa ciidan aan sharciyeysnayn. Soo dhowaada daawadayaal, waa Abwaan Axmed Sheekh Cali Roosi odinla. Dhammaantiinba waxaad ku mahadsantihiin daawashada wacan ood mar walibana daawataan. Soo dhowaada. Maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha keligiis isku caano shubay, ninka la yidhaahdo Axmed Islaan Axmed Madoobe, oo khalkhal amni beryahan dambe la soo dirsay kadib markii uu isku hadlan waayey ciidanka u gaarka ah isaga waardiyeeyo, maadaama uu khalad ka galay qaranka Soomaaliyeed. Isagana waxaa lagu ciqaabay Jubbaland. Ciidamada waardiyaha u ahaa ayaa waxaa ku ciqaabeen in uu ka shakiyo, islamarkaana bedelo mar waliba. Axmed Madoobe waa la socotaan, maadaama Axmed Madoobe dowladda federaalka Soomaaliya uu caqabad ku yahay, hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiye Mudane Xasan Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay ku soo rogeen cunaqabatayn, islamarkaana maxkamadda waaran uga jareen, ayaa waxaa dhacday in khalkhal amni la soo dirista beryahan dambe, ciidankii faraha badnaa oo Jubbaland laheedna ay u gacan galeen dowladda federaalka Soomaaliya. Marba marka kasii dambayso, maalin iyo habeen waxaa ku sii qulqulaya magaalada ay haystaan dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo ninka la yidhaahdo, ninka uu hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Jubbaland, Xasan, taliya Xasan, islamarkaana ay ku qulqulayaan magaalada Garbaharey, ayagoo beryahan dambe dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya ay isku xun yihiin, islamarkaana Etoobiya ay garab garab iyo lixaadba siinayso ninkan la yidhaahdo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe maadaama uu yahay nin dowladda federaalka Soomaaliya ka soo horjeedo, islamarkaana aan rabin nabad in uu dalka ku soo dabaalo, ciidankiina kala geeyey, kala faquuqay, maadaama ciidanka ay sheegeen ciidanka ka soo goosanaya, waxay badankooda sheegayaan, sida aan baraha bulshada ku aragnay, waxay sheegayaan in mushaar la'aan, raashin sahay la'aan ay uga soo carareen, islamarkaana ay isugu dhiibeen dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaamiyey Mudane Xasan Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Haddii aan dhanka kale u wacda, ninka la yidhaahdo Xasan Firimbi oo ah xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan, hase yeeshee ceeb iyo fadeexad dhexda kula jiro kadib markii uu shalay u gacan qaaday nin ciidan boolis ah oo amniga sugayey, sida aad baraha bulshada ku aragteen, isagoo mataqaanaa xasaanad leh, in uu mataqaan xasaanadiisii ku cayaaray. Baraha bulshadana maanta leysla hadal hayo, ummadda Soomaaliyeedna aad ay ugu xun yihiin. Qof weliba haddaad aragtana ay dhahayso ninkaas waa in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo uga qaado. Wararka waxay sheegayaan in muxuu ah Xasan Firimbi xalay oo gurigiis hoteelka uu deganaay ka cararay, islamarkaana uu u galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya hore u soo qabtay oo degan ariboorka aagiisa. Sheekh Shariifna wuxuu sheegay in uu raaligelin ka bixiyo gefkii uu ka galay askariga booliska Soomaaliyeed oo u adeegaya danta qaranka, islamarkaana uu ku xadgudbay, feerna ku dhiftay, sida aad baraha bulshada ku aragteen. Xildhibaano fara badan oo isaga mataqaanaa la safan oo ka mid ah Jubbaland oo Axmed Madoobe soo diray oo fowdo ka dheliyey shalay golaha baarlamaanka, maanta dhiiqada oo ku jira Xasan Firimbi Axmed Madoobe kama bixi kariyo. Sida la sheegayana, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan leh Xasan Firimbi lagu soo qabto, xasaanadana laga qaado. Maantana waxaa shir u fadhiistay guddiga baarlamaanka u qaabilsan anshaxa, islamarkaana waxaa la filayaa isaga iyo xildhibaano fara ku tirisa in laga qaadi doono xasaanadda, xildhibaannimadana laga xanyuubi doono.
Markii aan usoo noqdo dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya dhibaatada kala gaartay, sida aad la socotaan, Etoobiya ma ahan dal annagana jecel oo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ka shaqaynayo. Iyadoo sidaas tahay, qaar ka mid ah AMISOM ay hore u joogeen, kuwo kale oo Abiy Axmed ku soo daabulay gobolka Gedo uu kusoo daabulay magaalada Garbahaarey oo dhan, qaarkood waxaa haysto Etoobiyaan cusub oo aan haysan fasax ay ku soo galaan dalka. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay sida ugu dhaqsiyaha badan leh haddaysan uga bixin faraha la geli doonto, islamarkaana caalamka la socodsiisay gardarrada cad ay Soomaaliya Etoobiya ku soo qaaday, Axmed Madoobena ula safatay, maadaama Axmed Madoobe uu yahay qaran dumis, maadaama uu yahay shisheeye kalkaal Itoobiyaanka uu nagu soo hogaamiyey. Ummadda Soomaaliyeedna waxay la dhakafaarsan tahay nin Soomaali u dhashay, odagaas oo Axmed Madoobe leeyahay oo Soomaali u dhashay oon ahayn wadani, halka ay ka martay qadiyad xumada ou qabo maanta. Dhiiggiisa waa dhiig Etoobiyaana. Markii aan runtii ka hadalno, ninka Axmed Madoobe leeyahay dhiiggiisa waa dhiig Etoobiyaana, qalbigiisa waa qalbi Etoobiyaana. Waa nin yacni rabo ummadda Soomaaliyeed in uu lugooyo, dowladda federaalka Soomaaliyana uga hor yimaado waxyaabaha qaldan oo sharciga dowladda aysan sheegayn. Dastuurka wuxuu ku xadgudbay, dastuurka ummadda Soomaaliyeed ay degsatay ayuu ku xadgudbay ninka la yihahdo Axmed Madoobe. Sidaa la sheegayna, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo maalin walba lagu daabulayo Jubbaland, waxaa halkaasi ka dhalan karo hadduusan Axmed Madoobe sida ugu dhaqsiyaha badan leh hadduusan isu dhiibin in dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar adag ku soo qaadi doonto. Haddii laakiin uu isdhiibo, waa laga yaabaa in uu qiil helo, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya xataa ay cafiso waa laga yaabaa, kana tanasulo qodobka uu ku taagan yahay oo ah qof iyo cod doorasho ah ma dhici karto, qof iyo doorasho cod ah oo dowladda ansixisay ma dhici karto ayuu geed dheer la saaran yahay. Laakiin hadduu ka tanasulo oo dowladda federaalka Soomaaliya amarkeeda qaato, waa laga yaabaa Axmed Madoobe in xabsiga iyo dilka la sheegayo oo hadda dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood waxay sheegaan la yiri in uu ku dhow yahay xataa in maadaama uu yahay qaran dumis, sirta dowladdana uu siiyey Etoobiya, in xataa toogasho lagu xukumi karo ama xabsi daa'im. Hase yeeshee, haddii uu u hoggaansamo amarka dowladda federaalka Soomaaliya ay siinayso, waa laga yaabaa in afis dowladdu ay u fidiso, maadaama beryahan dambe ummadda Soomaaliyeed badankooda ay la kafaarsan yihiin dhibaatada oo wada Axmed Islaan Axmed Madoobe dal iyo dibadna. Haddaad baraha bulshada gasho, waxaad arkaysaa ummadda Soomaaliyeed qaarkood oo ka oynayo waxyaabaha uu sameeyey Axmed Islaan Axmed Madoobe oo ah qarandumis. Etoobiya la saftay, qarandumis waa yahay, nin Soomaalida necab waa yahay, nin ciidankiisa aan mushaar siin. Xataa waxaa ka garan kartaa dharka diriiska ay wataan. Diriiska ay wataan haddaad si u fiiriso, ma u eko diriis ciidan. Ciidanka isdhiibay oo dowladda federaalka isu dhiiban qaarkood badankooda waxaa la keenay magaalada Muqdisho, waxaana loo dirayaa, sida la sheegayo, tababar. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ka ballan qaaday inay darajooyin siinayso, mushaar fiicanna siinayso, ummadda ciidanka Soomaaliyeedna ay ka mid yihiin. Waana lagu soo dhoweeyey meel allaale meeshay ugu tegeen dowladda federaalka Soomaaliya Jubbaland, waa la soo dhoweeyey. Haddana dowladda federaalka waa soo dhoweyne ummadda Soomaaliyeed. Marka dhammaantood, maadaama aan nahay abwaaniin Soomaaliyeed, waxaan faraynaa in ay nabadda ka shaqeeyaan. Dadka dadku isku diraayo ama wararka beena baraha bulshada soo dhigaayo oo ummadda rabo inay isku hor keenaan oo qabiil rabo baaldhahaas. Daraad waxaan arkayay dad dhahayo haddaan nahay Daarood waa inaan dowladda federaalka Soomaaliya dagaal la galnaa oon ka dhignaa qabiil, Hawiyo iyo Daarood ka dhignaa. Arrinta sidaas maahan. Hawiyo Daaroodna naqamee, waa qaran Soomaaliyeed. Dowladdan aad arkaysaan Xasan Maxamuud hogaamiyo, ra-iisul wasaarena oo ka yahay mudane Xamse Cabdi Barre, oo aan muxuu ahay runtii Ah nin wadani ah, ummadiisa Soomaaliyeedna u shaqaynayo, waana ku mahadsan yahay. Haddaan nahay abwaaninta Soomaaliyeed, waxaan ummadda Soomaaliyeed u faraynaa in Ilaahay burcad isu mariyo, qabiilka iyo faquuqa iyo midabta koorka na ay iska dhaafaan, dadka ay ka dhasheen Soomaalidana ay wax la qaybsadaan, hadday madax yihiin, hadday mataqaanaa shacab yihiin, dhammaantoodba. Soo dhawaada, subscribe-ka, like-tan waxa waa mataqaanaa dhac igu siiya. Waa Abwaan Roosi odinle. Dhammaantiin waxaad ku mahadsantihiin daawashadiina wacan oo aad i daawateen. Insha Allah ilaa iyo kulantideena dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiin iyo nooli kulanto.